Hobay hobaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobay hobaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay hobay hobaligayey hobe hobalow hele, hobay dubkaan xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene.
Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegaystayaal, cashirkeennii koowaad ee barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ku soo barannay qodobka koowaad, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland; qodobka labaad, dalka Jamhuuriyadda Somaliland; qodobka saddexaad, magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland; qodobka afraad, jinsiyadda; qodobka shanaad, diinta. Barnaamijkeennan casharka labaad ee barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaynu ku baran doonaa qodobka lixaad oo ka bilaabmi doonaa afka. Haye Sakariye.
Afka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waa af Soomaaliga, afka labaadna waa afka Carabiga. Faqradda koowaad: afka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waa afka Soomaaliga, afka labaadna waa afka Carabiga. Faqradda labaad: afafka kale waxaa loo adeegsan karaa wixii looga maarmi waayo.
Qodobka toddobaad, calanka, astaanta iyo heesta qaranka. Faqradda koowaad: calanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka kooban yahay saddex midab oo isleeg oo balladh u goglan. Midabka sare waa doog, dhexdiisana ay ku qoran tahay "Laa ilaaha ila Allaahu Muxammadun rasuulullah" oo far Carabi ah oo midab cad ah. Midabka dhexe waa caddaan, bartanka kaga taallo xidig madow oo shangeesley ah, madaxyo simana leh. Midabka hoose waa casaan saafi ah. Faqradda labaad: astaanta qaranku waa gallaydh bunni ah oo ay laabta kaga qoran tahay "Allaahu Akbar" oo far Carabi ah, kuna taagan laba gacmood oo isgacan qaadaya, miisaanna ka sarreeyo ay labadiisa kafadood hareeraha gallaydhka ka laalaadaan. Laba caleemood oo doog ah ayaa hoosta iyo hareeraha kaga wareegsan gallaydhka. Labada caleemood baarkooda intaa u dhaxaysa waxaa ku qoran bisinka oo far Carabi ah. Faqradda saddexaad: heesta qaranku waa mid muujinaysa bartilmaameedyada dastuurka, caqiidada ummadda, habdhaqameedka wadatashi, waxaanay yeelanaysaa muusig u gaar ah oo ka duwan kuwa dalalka kale, waxaana lagu soo saarayaa xeer. 4, wax ka beddelka ama beddelaadda calanka, astaanta iyo heesta qaranka waxaa jidaynaya go'aan golaha wakiilada.
Xubinta labaad, mabaadi'da guud. Qodobka siddeedaad, sinaanta muwaadiniinta. Faqradda koowaad: muwaadiniinta Somaliland, iyada oon loo kala saarayn midabka, qabiilka, dhalashada, luuqadda, lab iyo dhidig, hantida, mudnaanta, afkaarta iyo wixii lamida, waxay sharciga hortiisa ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad siman. Faqradda labaad: kala sarraynta iyo takoorka ku salaysan isirka, abtirsiga, dhalashada iyo deegaanku waa reeban yihiin, islamarkaana barnaamijyada lagu cidhibtirayo dhaqamada xunxun ee soo jireenka ah waa waajib qaran. Faqradda saddexaad: ajaanibka dalka Somaliland sharciga ku jooga waxay xeerka hortiisa ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad la siman tan muwaadiniinta, oo ay ka reeban tahay xuquuqda siyaasiga ah ee muwaadiniinta u gaarka ah.
Waka waka Somaliland, waa ka dastuurkii sharcigii dalkeenni, durba taabaqaade, durba taabaqaade.
Waa tahay dhegaystayaal, casharkeennii labaad ee barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland intaas ayaynu ku soo koobi doonaa. Tan iyo intaynu casharka saddexaad ee barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ku kulmi doono, waa tabintii Sakariye Axmed Maxamed iyo Sahre Cabdiwahaab oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Bulshooy waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dalkeeni turjumaye. Bulshooy waa dastuurkii.